Wafdi uu hogaaminayo maareeyaha wakaaladda biyaha Puntland iyo qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowladda Puntland ayaa maanta waxay si wadajira degmada Buurtinle uga dhagax dhigeen ceelbiyoodka saddexaad ee degmadu yeelanayso. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa goobjoog ahaa maamulka degmada, nabadoono, ganacsato, aqoon-yahano, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda Puntland. Gudoomiyaha degmada Buurtinle Sayid Maxamuud Xursi oo munaasabadda daafuray ayaa dhankiisa u mahad celiyay mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha, isagoona sheegay inay baahi weyn degmadu u qabtay ceelbiyoodkaasi.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wakaaladda sida quruxda badan ee barnaamijkan uga soo shaqaysay. Horeyna insha Allah waxtarkooda waa u aragnay. Waxaan rajaynaynaa ceelkaani in laga faa'iidaysto, reer Burtinle si public uga faa'iidaystaan insha Allah. Gacantana waxaa ku hayn doona shirkadda biyaha degmada Burtinle. Biyogelinta hore lagu xoojinaya insha Allah.
Sidoo kale Axmed Cabdilla Cilal oo ah mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha degmada Buurtinle ahna la taliyaha madaxweynaha dhinaca biyaha iyo tabarta ayaa u mahad celiyey qof kasta oo ka qayb qaatay ceelbiyoodkaasi.
Buurtinle runtii meel baahi biyood oo badan qabta weeye. Waa degaan ballaaran, population badan oo aada u tiro badan leh. Ilaahay mahadiis, ceelal baa jira haddeer shaqaynaya. Biyogelinta, sida agaasimuhu uu sheegay, magaaladu hadda biyogelin bay leedahay, laakiinse way jirtay waqtiyo aysan biyogelin lahayn oo haraad badan iyo dhib badani uu ka jiray. Waxaan runtii dowladda Puntland uga mahad celinaynaa brogramkan lagu badinayo ceelasha, maadaama aysan runtii ceelashii hore oo jiray dabooli karin populationka Buurtinle.
Dhanka kale, maareeyaha wakaaladda biyaha Puntland ayaa sheegay in ceelbiyoodkan ay ka hirgeliyeen degmada uu qayb weyn ka qaadan doono baahida loo qabo biyahaasi.
Buurtinle runtii waxay ka mid tahay dhulka ugu biyaha dheer, sida iyada iyo Qardho. Waxay ka mid yihiin dhulka biyahoodu aada u fog yihiin. Waxa waa dhulka ugu xoolaha badan, deegaan ahaanna waa degmo weyn oo sida aad ujeedaanba populationkeeda iyo dadkeeduba aad iyo aad u badan yihiin. Kuma filna kuwaan iyo wax lamida, laakiin kuma filna, laakiin insha Allah waa la dadaalayaa. Mar kastana waxaanu diyaar unahay haddaan wakaaladda biyaha nahay inaan haqabtirno meel kasta oo Puntland ka mid ah.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadda dhagaxdhigga ah si wadajira u soo xiray Xildhibaan Fu'aad Abshir Adeer, Xildhibaan Cawl Xasan Daad, Xildhibaan Cabdiqani Faarax Dhaashane ayaa mas-uuliyiinta wakaaladda biyaha ku ammaanay qaabka wanaagsanaa ee shaqadii loo egmaday ee bulshada ugu adeegeen.
Xildhibaana ahaan aan wakaaladda si dhow ugala shaqayno horumarinta biyaha iyo sidii mashaariicdeeda biyaha deegaanada ay rabtay inay ka fuliso ay si nabdoon oo xasiloon oo isku tashi ah oo dadka iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay dowladduba ay si siban ugu wada adeegayaan ay ka shaqeeyaan horumarintooda. Waxaan rajaynaynaa ceelkeennan Ilaahay inuu kaga dhiga mid biyo badan oo baahideenii qaybo ka mida inoo daboola. Wakaaladda iyo hay'adda UNICEF-na waxaan ka codsanaynaa inay mar walba kusii hayaan isha kusii hayaan baahida lagama maarmaanka ee biyaha ee degmada.
Aad baan uga mahad celinayaa maareeyaha wakaaladda biyaha ee dowladda Puntland baahida uu dareemay Puntland inay mataqaanaa Buurtinle u tahay degmooyinka ugu miisaanka weyn marka loo fiirsho Puntland. Waa hoyga xoolaha, dhaqaalaha ugu badan oo aan maanta haysanaana waa la socotaa, waa xoolo iyo kalluun. Waa habka mataqaanaa caanaha iyo hilibka laga qaado dadka. Marka xoolaha haddaan biyo aysan lahaynna, waxa weeye gobolkii iyo degmadii laguma hayn karo.
Waxaan rabaa anigoo ku hadlaya magaca gaar ahaan guddiga dhowrista deegaanka iyo khayraadka dabiiciga ah oo shaqada tan biyuhu ay ka mid yihiin u qaabilsan si gaara golaha wakiilada dowladda Puntland inaan qiro oo ku bogaadiyo wakaaladda horumarinta biyaha Puntland sida ay u maareynayso mashaariicda horumarineed ee dhanka biyaha la xiriira oo dalka guud ahaan ay ugu salaynayso qiimeynta iyo baahiyaha guud iyo sida ay u kala muhiimsan yihiin. Aad baan ugaga mahad celinaynaa waana ku bogaadinaynaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.